Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo urur siyaasadeedkan Horseed ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal ama Cabdilaahi Shoofeer, hadba sidaa u taqaanaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa urur siyaasadeed nin siyaasi weyn oo rugcadaaya oo dalkan la soo bilaabay oo ka soo shaqeeyey, oo aan annaguna saaxiibo gaara nahay muddo aad u fara badan. Si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa hamiga iyo garashada uu la yimiday inuu hoggaamiyo urur cusub oo Horseed la yidhaahdo. Aad iyo aad baan Cabdilaahi mabruuk kuu leeyahay. Ku leexan maayo meelo siyaasadeed maanta oo ku leexan maayo, waa hadalku waa gaaban yahay, laakiin waxaan inoogu ducaysan inuu Ilaahay madaxda dalkeenna maanta haysata ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo iyo annagaba inaad noogu ducaysaan shacbiga Somalilaanow inuu Ilaahay jidka toosan ee wanaagsan nagu hanuuniyo dhammaanteenba, inuu Ilaahay jidka fiicanna mariyo, inuu Ilaahay shacabku meel fiican aan ku hagaajinno, inaan Ilaahay shacbiga naxliga iyo isku dirka iyo isku horkeenka Ilaahay naga ilaaliyo. Dhammaanteen intaa noogu duceeya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga iyo xildhibaanadu fasax baan nahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك عليه. Dhammaan waan salaamayaa halkan howlka kan buux dhaafay. Cabdilaahi Xuseen Darawal baan salaamayaa iyo dhammaan xildhibaanada martisharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Xildhibaanada si gaara u salaamaya. Walaalkay Maxamed Xuseen waan salaamaya, isna wuu mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa Cabdilaahi Xuseen horta waa nin sabir badan. Waxaan ku garanaya inuu sabir badan yahay, markii uu ka tegey wasiirnimada uu iska fadhiistay, gurigiisuu iska tegey, hadalkana wuu xidhay, wuu aamusay, wuu fadhiyey fadhiyey. Markii uu jaanis arkay quru soo baxay. Taasi waxay ii tilmaamaysaa shakhsiyaddiisa bay cashar iga siinaysaa. Qofku hadduu sabri kari waayo, ilbiriqsi kastaba uu taagnaado goobta, taasina dee sawir bay ku siin kartaa. Markaa Cabdillahi waa nin sabir badan. Ee ururkan Horseed uu aasaasayna waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Qodobka kale idiin sheegaya waxa weeye, dadka siyaabo kala duwan baa loo kala qaybqaybin karaa oo aan qabyaalad ahayn. Mar deegaan baa lagu kala qaybin karaa. Deegaan deegaan marka la eego, reer Hawdka ama geeldhaqatadu waa isku dhaqan. 1960kii daraasadihii Ingiriisku sameeyey markaad eegto, ee dadka geela dhaqda iyo dadka kale aan geela dhaqani dhaqankoodu wuu kala duwan yahay. Geel dhaqatada waxaan leeyahay, siyaasadda horta dhulkaynu dhigaynaa, siyaasad fiican oo qurux badan baynu ciyaaraynaa. Siyaasadda waxaynu ka ilaalinaynaa xanaaqa. Siyaasadda xanaaq kuma jiro. Siyaasaddu waa inay taraarax noqotaa, waa in dhulka inoo taallaa. Si kastay siyaasaddu inoogu xumaato, si kastay qalooc inoola gasho, waynu sabraynaa, xirfad kalena way isticmaalaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha golayaasha ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta ee urur siyaasadeedka ka xildhibaan Maxamed Xasan, hoggaanka iyo ugu horeeyo urur siyaasadeedka Horseed ugu horeeya Mujaahid Cabdullaahi Darawal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirweynihii koobaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo uu hoggaaminayo nin Somaliland ku suntan, kana mida raggii Somaliland inay dhalato horseedka ka ahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo abaalkiisa la siin doono. Berigii doorashadii Siiraanye iyo Daahir Riyaale iyo Faysal ayaa waxaynu war saddexda nin ee tartamayay nin baa dalka Xaq ku leh ha la ogaado. Maantana waxaan idin leeyahay urur siyaasadeedyada tartamaya rag baa xaq kulu Cabdilaahi Darawal ugu horreeya, ha la ogaado. Waxaan rag badan baa fadhiyo, hadal badan odhan maayo. Maalin kalea waxaan idhi madaxweynaha reer Hargeysa Muuse ku xiga waxaan u rajaynayaa reer Axmed Dhagax. Waxaan maantana ku celinayaa leeyahay Allaha ka dhigo madaxweynaha ku xiga Muuse Biixi ee reer Hargeysa Cabdilaahi. Laakiin waxay inooga baahan yahay tacab iyo dadaal. Jid dheer baa ka horreeya, xisbinimadii baa ka horraysa, wax yarna waa inoo harsan yahay, dadaalkeeda ha la muujiyo. Waxaa kaloo si cad u sheegaya qaanuun ahaan doorashada ururada siyaasadda doorasho ka horraysa inayna jirin, waanaan idiin sababaynaya. Doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu waa 5 sannadood, bil ka hor baana doorashada la qabanayaa buu xeerku ina yidhi. Ta madaxtin ta ururada waa 10 sannadood buu ina yidhi, 6 bilood ka horna waa la furayaa. Laba xilli doorasho weeyaan, xilli doorashadii ururadaynu ku jirnaa, markay dhammaataynu takalena galaynaa insha Allahu tacaala. Ururka siyaasadeedka Horseed oo noqday xisbi insha Allahu. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horseed waxaa ii sharafay inuu yahay urur siyaasadeedkii ugu horeeyey ee inta urur siyaasadeed tartamaysa ka soo jeeda gobolka Hawd oo annaha ka soo jeedo. Sidoo kale waxa uu ka soo jeedaa gobolka Maroodijeexna, waa urur siyaasadeedkiisii. Waayo reer Saaxilna Saaxilna raaci bay leeyihiin, Saaxilna urur siyaasadeed buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay uun hal erey oo dardaarana. Waxaa loo baahanya maanta in dhiigga loo shubo. Dayal ku iman maayo, waa in maanta dhiigga loo shubo. Suu diyaar uma tihin in dhiigga u shubtaan? Suu diyaar uma tihin inay Cabdilaahi garab istaagtaan? Siduu idiin soo garab istaagay inaad u garab istaagtaan suu diyaar uma tihin? Guul baan idiin rajeynaa insha Allahu tacaala. Annaguna xaggayga wixii taageeraa waa iskala shaqaynaynaa hadla.
Baariganaa oo hambalyaynaynaa ururka Horseed oo ku soo maxaan ku dhahaa ka mid ah ururada saaxadda siyaasadda Somaliland hadda jooga. Waxaanan u rajaynaynaa inuu ka mid noqdo xisbiyada mustaqbalka. Marka uu xisbi noqdana, Cabdilaahi Darawal insha Allah wuxuu noqon doonaa madaxweynaha mustaqbalka. Markaa markay hawshu ay sidaa tahay, waa sidii xildhibaanadii hore waan la qabaa in dadaal badan la muujiyo. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland aad looga yaqaano gobolladoo dhan. Gobolka Hawd waxa u soo iyo Maroodijeex waxa u soo raaca gobolka Awdal oo uu geedgeed iyo guri u yaqaano. Markii uu tallaabayey, oday adeeroo faamiligayga ayaa maxaan ku dhahdaa xadka ka saaray oo sheekadiisa ayaan sii hayey, isagoo maxaan ku dhahdaa aanan madashan isku baran Cabdilaahi Darawal aanan aqoon, warkiisaan sii hayeyba. Annagu maxaan ku idhahdaa loodaannu dhaqannaa, deeta markaannu looda u heesayno waxaannu nidhaahnaa ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhaqashuu kuugu dhiidhiyey, laakiin waxaan ku darayaa maanta ninna dhiig buu kuugu dhiidhiyey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha, madaxda xisbiga ururka Horseed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ka soo qayb galo markii ugu horraysay taariikhda urur siyaasadeed la aasaasayo shirweynihiisii koowaad. Waa markii koowaad ee ka soo qayb galo. Ujeeddadaanu ka soo qayb galay maanta, ujeeddada maanta aanu ka soo qayb galayna ma aha mid aan ku soo sharfay oo keliye, waa mid waajib iga saaran yahay inaan ka soo qayb galo, ku qasbanahay maadaamoo lahay xildhibaankii labaad ee gobolka Hawd, waan ku qasbanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa kaloo ii sharaf ah inaan kala soo qayb galo mujaahid weyn oo dalkan xaq iyo xuquuq weyn ku leh oo qasab ay tahay in la garab istaago.
Anigana waajib gaara iga sii saaranoo maadaamoo dhan mujaahid ahay, waa ku qasbanahay inaan garab istaago mujaahidka guul kasta oo uu doonayana aan insha Allahu garabkiisa ahaado. Runtii ururada la furayo 10kii sannadoodba mar baynu ururada furannaa. Waxyaabaha loo furayaa waxa weeye in lagu tijaabiyo hoggaan cusub oo runtii lagu exercise garanayo dimuqraadiyaddeenna. Ururka Horseed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idamku waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururka soo xusbiyada saddexda xusbiya inoo soo hadhi doona mid ka mid ah inuu noqdo hoggaanka ururka. Waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay oo ururada loo furay in lagu exercise gareeyo dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha ururada iyo xisbiyada. Halkay ka bilaabmaysaa wada lahaanshuhu waa ururada dhexdooda. Cabdilaahi Iimaan hadduu inoo aasaasuu fikirkaa ururka inoo keenay, haddaynu nahay gobolka Maroodijeex iyo Hawd iyo Somaliland oo dhanba, waxaynu u baahan nahay inta uu xusho ee garbihiisa ahi inay si wanaagsan u garab istaagaan. Oo waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo inaga dila waxaa ka mid ah, waxyaabaha dimuqraadiyadda inaga dila waxaa ka mid ah ninka xisbiga aasaasee fikirka keena unbaa looga hadhaa. Cabdilaahi markuu Boorama tegayo waa in cidda Boorame iyo xisbiga kaga jirta ay dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya iyagu bixiyaan, si wada lahaanshaha uu xisbiga ururku inoogu hirgalo. Marka waxaan leeyahay halkaa ka soo bilaaba. Fariin waxaan kaga baxayaa oo keliya hal fariinun baan u dirayaa bulshada Somaliland. Bulshooy, maanta ururka Horseed wuxuu inagu yahay xujo inay bulshada reer Somaliland tahay cid garanaysa cidda abaalka u gashay maanta inay garanayso. Cabdilaahi Dirawal bay xujo ugu tahay waxay ka yeelaan. Waxaan leenahay Cabdilaahi markii mujaahid uu naftiisa inoo huru hawdka inoo galay, markii dambena wuxuu noqday dadkii dib u dhiska dalka qayb ka qaatay. Cabdilaahi Dirawal wuxuu ka mid yahay wasiirada lagu xasuusan doono taariikhda soo maray Somaliland een xoolana ka dhaqan, xoogna ka dhaqanin. Waxaynu u baahan nahay inaynu ugu abaalgudno taariikhda uu Somaliland gashaday. Aad iyo aad baan idin salaam.
Urur siyaasadeedka cusub ee Horseed waa soo dhowaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa. Waa muhiim in qof kasta oo hami leh oo doonaya siyaasadda inuu ka qayb qaataa uu muujiyo hamigiisa. Cabdilaahi Darawal oo ururkan hormuudka ah hadda iyo ragga la shaqaynayaba, hablo iyo dumarba, waan soo dhowaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Cabdilaahi waxaanu isbarannay run ahaan xilli hore, isagoo oo wasiira xukuumaddii Udub, wasiiradii ugu qiimaha badnaaya. Waxaan ahaa raggii u ololeynayey saaxiibkay Cabdigood oo la ii sheegay inuu isaguna shalay yimid oo uu goobta ku sugan yahay. Wuxuu ahaa ninkii aan u wada kaambayn garaynanay Cabdilaahi Darawal ee aan intaanu London ka tagno aanu ilaa iyo Shafiil tegaynay, aanu habeenna u dhexaynay. Saaxiibkay Cabdigood haddii uu maqlayo, isagii xaaskiisaba waa salaamayaa. Wakti baa isugu kaaya dambaysay. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Marka Cabdillaahi waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa, ururkiisa cusub iyo dadka garab taaganna waan rajaynaynaa. Ururada in la furaa waa dastuuri, sidii la sheegay saddex xisbi baynu u baahan nahay mar walba soo baxa. Xeerar baa inoo qorayo oo odhanaya 10kii sanaba waa mar weeye.
12 mabdac baa halkan inoogu qoran. Cabdilaahi horta dee dalkani horu ugu baahnaa dhiig in loo daadiyo, waa koobu ka yahay. Caqliga in loo horaa buu baahnaayo, koobu ka yahay. Laakiin qiimaha weyn waxaa leh Ilaahay abuuray ka sokow cidda dhashay, annagaa dhalay oo qarankan u dhalay oo bulshada u dhalay. Sidaas si la mid ah annagaa u dhalay oo geesiyaal la mida u dhalay oo dalkan iyo dadkan u koraya, maragna waa ka wadanteen. Mabaadi'da guud, qodobka koowaad waxa weeye howlaha inaga dhiban ku taabanaya mabaadi'da guud. Haddaa hadalka dedejiye raalli ahaada. Mabaadi'da guud number one waxa weeye u raadinta Somaliland ee xagga aqoonsiga. Yes, Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize my sovereign state. Waa xaqiiqo weeye qodobkaas, waa mabaadi'dii guud ee qaranka. Horseed iyo hanaanka guusha waa 12 qodob. Waxaan filayaa wakhtigaa inagu yar. Waxaynu leenahay annaga oo dhalay oo u dhalayna, codkuna waa iska bannaanka, garab iyo gaashaan baanu ku nahay abtii Maroodijeex, Gabiley ilaa Fiqishini, weliba Ceelinlana ha lagu soo daraa lahay. Waa mahadsantihiin.
Cabdikariin, xildhibaan Cabdikariin oo reer Gableeya oo garabkayga ah oo reer Maroodijeexa oo codka xooggiisii haya oo cududii qaranka ah baan ku soo dhowaynayaa maantana isaguna dhigaya halkii Axmed Kaare mid la mid ah.
أشرف المرسلين. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiyey nimcooyinka ay ka mid tahay islaamnimada, amniga iyo iimaanka. Ilaahay baa mahad leh isku keenay munaasabadda qiimaha badan leh ee maanta runtii haldoorka iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka reer Somaliland ee madashan maanta isugu yimiday ay ku asaaseen ee ku qabsanayaan shirweynihii koowaad urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo halgama mujaahid guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal iyo xubnaha hoggaanka ah ee ururka Horseed ee maanta runtii u soo badheedhay in ay taladooda iyo caqligooda iyo cilmigoodaba isugu geeyaan in ay siyaasadda Somaliland hormood ka noqdaan oo u tartamaya oo u soo diyaargaroobay ururada siyaasadda si ay ugu tartamaan xisbinimada oo ay noqdaan xisbi qaran oo hoggaanka sare ee dalka u tartama. Hoggaanka iyo aasaasayaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenkaba waan soo dhoweynaya. Sidoo kale dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haldoorka iyo cid kasta oo soo maamustay ururkan urur siyaasadeedka qiimaha badan leh ee uu aasaasay halgamaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal iyo inta hoggaanka ee runtii fikirkaa la qaadatayba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay kala soo qayb gallo, iyadoo runtii howl badan idiin taallo. Kelmadda daarana umaan halkan soo istaagay intaad maanta garab taagan ee shirweynahan ka soo qayb gashay oo shirweynihii koowaada oo maanta iyo beritoole idiin socon doono oo hoggaanka ku dooran doontaan. Waxaan idinku gubaabinayaa inaad wakhtigiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku garab istaagtaan madaxda iyo mas-uuliyiintaasi oo hogaaminayo mujaahid halgamaa Cabdilaahi oo runtii wakhtigiisii iyo tamartiisii iyo awooddiisii iyo wakhtigii uu dhallinyarta ahaa iyo intii uu xoogga ahaa oo waddanka soo geliyey oo mas-uul qaran ahaa oo waddankan u soo shaqeeyey. Waxaa kaloo runtii halkan iyadana aan ka soo jeedin lahaa, had iyo jeer xisbiyada mucaaridku waxay dhahdaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhegan yahay meel, madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhegan yahay sharciga, wuxuu u taagan yahay in ururada siyaasadda ee Somaliland lagu tartamo si xisbiyo qaran loogu gudbo, maadaama ay maanta wakhtigeedii taagan tahay.
Xubnaha shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada, xubnaha guurtida, madax dhaqameedka iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Horseed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada saaxiibadaya ee golaha wakiilada ku tirsannahay ee shaqadii ka soo baxay si ay maanta adeerkay Cabdilaahi ay iila garab istaagaan. Xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin.